Waa guushii ugu weyneyd ay dowladda Cusmaaniyiintu ay ka gaadheen Raashiya. Dagaal argagax badnaa oo ka mid ahaa taxano dagaala ah oo u dhexeeyey dowladda Cusmaaniyiinta iyo boqortooyadii Raashiya. Dagaalkaas oo dalalka Yurub ee waaweyni ay garab istaageen dowladda Cusmaaniyiinta, waxayna si wada jir ah u burburiyeen damacii Raashiya ee ahaa inay isku ballaariso gobolka oo ay qabsato dhulalka dowladda Cusmaaniyiinta. Waxaannu filimkeena dokumentariga ah ku qaada dhigi doonnaa marxalad taariikheed oo xiiso badan oo soo martay taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta, si aynu si wada jir ah wax uga baranno xaaladda mid ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa ay la galeen Raashiya, kaas oo ahaa dagaalkii Qiram. Nala socda ilaa dhammaadka. Muddo 4 qarni oo buuxa, laga bilaabo qarnigii 16aad ilaa qarnigii 20aad, adduunku wuxuu arkay mid ka mid ah dagaaladii ugu dheeraa ee dhex mara dowladda Cusmaaniyiinta iyo boqortooyadii Raashiya. Kadib markii magaaladii Qustandiiniya lagu furtay gacanta Suldaan Maxamed Alfaatix sannadkii 857-kii Hijiriyada, 1453-kii miilaadiga, culayskii kiniisadda Ortodogisku waxay ku wareegtay Moscow kadib markii boqorradii Raashiya ay isku arkeen in ay yihiin dhaxlayaashii Bisandiyiinta, islamarkaana waxay muwaadiniintooda ku kiciyeen ruuxdii saliibnimada si ay ula dagaalamaan dowladda Cusmaaniyiinta. Tanise ma ahayn sababta keliya ee ka dambaysay dagaalka Raashiya iyo Cusmaaniyiinta. Waxa kale oo jiray rabitaan isballaarin ah oo Ruushku ku rabay inuu isku ballaariyo dhulalka dowladda Cusmaaniyiinta iyo qabsashada dhulalka Islaamka ee Qiram iyo sidoo kale Badda Madow iyo marinadeeda ku wajahan badda Mediteraneanka, maadaama oo Turkiga iyo Ruushku ay ahaayeen laba awoodood oo Yuro-Aasiyaatig ah, jaarna ah oo wadaagi jiray gobolladan. Halkaas ayay Ruushku ku ogaadeen in himilooyinkoodu aanay hirgeli karin ilaa ay meesha ka saaraan dowladda Cusmaaniyiinta, gaar ahaanna aagga bartamaha Aasiya iyo Balqaan. Sidaas darteed Ruushku wuxuu isku howlay inuu wiiqo dowladda Cusmaaniyiinta, isagoo taa u maraya horinta dagaalada, fitnooyinka iyo kacdoonnada gudaha Qiram iyo gudaha dowladda Cusmaaniyiintaba. Daandaansigani wuxuu sababay inuu qarxo dagaalkii Qiram sannadkii 1853-kii miilaadiga. Bilowgii dagaalku wuxuu ahaa khilaaf ka dhexeeyey Raashiya iyo Faransiiska oo ku saabsan xuquuqda kiniisadaha Ortodokiska Raashiya iyo kiniisadaha Katoliga ah ee dhulka barakaysan ee Falastiin. Dowladda Cusmaaniyiinta ayaa siisay kiniisadda Katoliga ah ee Faransiiska xuquuqda khaaska ah ee ilaalinta xarumaha muqadaska ah ee nasaarada Falastiin. Boqorkii Raashiya ee Nikolaskii Koobaad wuxuu wafdi u diray magaalada Istanbul si ay uga codsadaan suldaanka Cusmaaniyiinta Cabdulmajiidkii Koobaad inuu u aqoonsado boqorka Raashiya inuu yahay ilaaliyaha Masiixiyiinta Ortodokiska ee ku nool guud ahaan dowladda Cusmaaniyiinta, iyo in sidoo kale la eriyo wadaadada Katoliga ah ee Faransiiska ka socda, si wadaadada Ortodokiska ee ruuxiyan Ruushiyaanka ka amar qaata ay iyagu u ahaadaan kuwa go'aanka sare ku leh goobaha barakaysan ee halkaas ku yaal. Sidoo kale Nicholas wuxuu codsaday in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda Cusmaaniyiinta Fu'aad Afandi, sababo la xidhiidho xidhiidhkiisa dhow ee uu la leeyahay dalalka reer galbeedka. Waaqicuna wuxuu ahaa inuu Ruushku rabay inuu daandaansado Cusmaaniyiinta si loo dagaalamo, isaga oo ogaa in awoodda Cusmaaniyiintu aanay u oggolaanahayn inay Raashiya iska caabiyaan wakhtigan taagan. Waxayna fursaddaasi u timid markii Cabdulmajiid uu diiday dhammaan codsiyadii Nicola oo ka dhignaa inuu Ruushku soo faragelinayo arrimaha dowladda Cusmaaniyiinta, awooddiisana uu ku faral yeelayo kiniisadaha Ortodokiska ee hoos yimaada suldaanka Cusmaaniga ah. Sidaas darteed Nicola waxa uu ciidankiisii faray inay duulaan oo ay weeraraan imaaradaha Moldafiya iyo Falashiya oo maanta loo yaqaano Romaniya, oo hore uga mid ahaan jiray dowladda Cusmaaniyiinta, si ay u duuqeeyaan xarumaha Cusmaaniyiinta ee Badda Madow. Raashiya waxay iclaamisay dagaal ka dhan ah dowladda Cusmaaniyiinta. Labada boqortooyba waxay xoogagooda iyo awoodo fara badan soo dhoobeen jiidaha hore ee dagaalka iyo jiidaha Daanuub iyo Qowqaas. Wuxuuna ku guulaystay hogaamiyaha Cusmaaniga ah ee Cumar Baasha inuu jab weyn ku gaadhsiiyo Raashiyaanka agagaarka webiga Daanuub, sidaana uu ku galo Romaniya. Waqti uu aad u cakiran yahay xiriirka ka dhexeeya boqortooyada Britishka iyo Faransiiska oo dhinac ah iyo boqortooyada Raashiyaanka oo dhinaca kale ah, oo marka la eego Raashiya iyo Faransiisku waxay isku haysteen cidda u talinaysa Masiixiyiinta ku nool dowladda Cusmaaniyiinta. Britishkuna wuxuu cabsi ka qabay inuu Raashiyaanku ku xoogaysto gobolka. Haddana Faransiiska iyo Britishku waxay u arkayeen guusha ay Raashiya ka gaadho Bariga Dhexe iyo bariga badda Mediteraneanku in ay saamaynayso masaalixdooda dhaqaale iyo qorshayaashooda gumaysi ee mustaqbalka. Dowladda Cusmaaniyiintu waxay adeegsatay xeelad maskax badan si ay Britishka iyo Faransiiska ugu riixday inay dhinaceeda ka dagaalamaan, waxayna qaybo kala duwan oo ka mid ah doonyaheeda gaboobay u dirtay dekedda Siinob ee saaran Badda Madow, iyadoo og inay Raashiyaanku weerari doono. Runtiina Ruushku waa uu ku dhacay dabankii, wayna qarqiyeen dhammaan doonyihii. Waana arrinta sii kordhisay cabsidii ay Britishka iyo Faransiisku ay ka qabeen inay Raashiya qabsato dowladda Cusmaaniyiinta, sidaana ku weynaato. Wuxuuna boqorkii Faransiisku Naboleonkii Labaad uu soo jeediyey in lasoo afjaro dagaalka dowladda Cusmaaniyiinta iyo Raashiya, laakiinse boqorkii Raashiya waa iska diiday arrinkaas.
Britishka iyo Faransiisku waxay sidoo kale warqad digniin ah u direen boqorka Raashiya, waxayna ku cadaadiyeen inuu ka baxo Moldafiya iyo Falashiya ee Romaniya, laakiin Raashiya way iska diiday sidoo kale. Taasina waxay keentay in Naboleonkii saddexaad uu la heshiiyo Britishka kala soo horjeestaan Raashiya. Haddana iyadoo jireen cadaawaddii taariikhiga ahayd ee ka dhexaysay labadan waddan, haddana Britishku wuu ka aqbalay Faransiiska isagoo eegayay masaalixda ay wadaagaan. Waxaana xagga dambe kaga soo biirtay boqortooyadii Sardiina. Waxaana bishii Maarso 1854kii bilaabmay heshiiska Istanbul, kaasoo dhex maray boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaana lagu naskareeyey in dalalkaas midkoodna aanu si gaara heshiis ula yeelan doonin Raashiya, iyo in madaxda saddexdan Waddani ay isfaham ka gaadhaan dagaalka ka dhan ah Raashiya, iyo in cutubyada ka tirsan ciidamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maraakiibtooda jooga Istanbul ay u hoggaansamaan qawaaniinta Cusmaaniyiinta. Halkaas quwadihii waaweynaa way u midoobeen Raashiya. Waa innagaa hadda dhowr tallaabo u jirna bilowgii dagaalka, waana kuwan dowlado cusubi ku soo biireen dowladda Cusmaaniyiinta, kuna garab istaagay dagaalkeedii ay kula jirtay Raashiya. Talow arrimuhu xagay ku dambayn doonaan? Raashiya waxay filanaysay in Awsteriya ay ku garab istaagi doonto dagaalkeeda ay kula jirto dowladda Cusmaaniyiinta, maadaama ay Raashiya taageertay Awsteriya sannadkii 1848kii miilaadiga, xilli ay Awsteriya ay burburinaysay kacaankii Hungari. Laakiin Awsteriya waxay cabsi ka qabtay joogitaanka Raashiya ee bariga Yurub. Awsteriya waxay u jeesatay inay Ingiriiska iyo Faransiiska ay kala qayb qaadato difaaca boqortooyada Cusmaaniyiinta. Kadibna waxay ka dalbatay Raashiya inay ciidamadeeda kala baxdo Moldafiya iyo Falashiya si looga hortago dagaal labada dhinac dhex mara. Raashiya waxay u hoggaansanaatay isbahaysiga reer Yurub, waxayna la baxday ciidamadeedii. Ciidamadii Awsteriya waxay soo galeen labadii gobol ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyagoo ciidamo nabad sugida ah ilaa ay dhibaatadu ka dhammaanayso. Laakiin Britishka iyo Faransiisku waxay u arkeen inay tani tahay fursad ay ku wiiqi karaan awoodda ciidamada badda ee Raashiya ee Badda Madow. Sidaas darteedna waxay kusii adkaysteen dagaalka. Xulafadu waxay go'aansadeen inay Raashiya ku dhangadeeyeen jasiiradda Qiram, waxayna doorteen dekedda istaraatiijiga ah ee Sevastopol. Ciidamada badda ee Cusmaaniyiinta, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ciidamadoodii dejiyey dhulka Qiram bishii Sebtembar ee sannadkii 1854kii, halkaas oo xulafadu ciidanka Raashiya ay kaga guulaysteen dagaalkii Alma. Waddada loo maro Sevastopol ayaana noqotay mid furan. Laakiin xulafadu ma aysan ka faa'iidaysan guushii ay ka gaareen Alma si ay u go'doomiyaan magaalada, sababo la xidhiidha inay awoodi waayeen inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan labada ciidan ee Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka laga soo tago faafitaanka cudurkii kolera ee ku dhex faafay ciidanka, dhaawacyada badan ee askarta iyo qabowga daran, tanina waxay kaliftay xulafadu inay sanad dhan ku qaataan go'doominta magaalada. Raashiya waxay isku dayday inay qabsato magaalada Yefbatoriya ee ku taala Badda Madow, laakiin waxaa la jabiyey jab weyn. Dagaalkan kadib, xulafadu waxay gacanta ku dhigeen jidadka muhiimka ah ee u horseedi lahaa inay burburiyaan Sevastopol. Guushii Cusmaaniyiinta ee Yefbatoriya Raashiya waxay ku yeelatay saameyn aad u xun, ilaa heer ay dadka qaar aaminsan yihiin inay arrintani soo dedejisay geeridii boqorka Raashiya Nikolaskii Koowaad ee markiisii horeba bukay, wuxuuna dhintay 2dii bishii Maarso ee sannadkii 1855kii. Kadib geeridii boqorka Raashiya Nikolaskii Koowaad, wiilkiisii ahaa boqorka cusub Aliskandarkii Labaad ayaa sii waday dagaalkii ka dhanka ahaa xulafada, laakiin casiimadiisu way ka hoosaysay ta'aabihii. Ugu dambayntii, Sevastopol waxay ku dhacday gacanta xulafada bishii Sebtembar ee sannadkii 1855kii, taasoo dejisay xawliga dagaalka kadib markii ay dhacday magaaladan qalcadda ahi. Alexander wuxuu dareemay in dalkiisu aanu awoodin inuu sii wado dagaalka, sidaas darteedna waxaa khasab ku noqotay boqorka Raashiya inuu qirto guuldarrada oo uu go'aansado inuu wadaxaajood nabadeed sameeyo. Wuxuu aqbalay heshiiskii xulafada, taasoo soo afjartay dagaalkii Qiram oo ku dhammaatay guuldarro xun oo Raashiya soo gaartay, taasoo lumisay ku dhowaad 500,000 oo askari. Inta u badanna waxaa lagu waayay nafaqo xumo iyo cudur. Sidoo kale waxaa burburay dhaqaalihii Raashiya, mana aysan awoodin inay soo saartaan hub casri ah oo horumarsan. 30kii bishii Maarso 1856kii waxaa magaalada Baariis lagu saxeexay heshiiskii nabadda, kaasoo loo bixiyey heshiiskii Baariis. Heshiiskan waxay guud ahaan ujeeddadiisu ahayd in la dhimo awoodda Raashiya, lana xoojiyo dowladda Cusmaaniyiinta si loo xaqiijiyo isku dheelitirka awoodaha ee bariga Yurub, kaasoo ka hortegaysa inuu Ruushku mustaqbalka ku xoogaysto gobolka ama uu dib u qabsado dhulalka dowladda Cusmaaniyiinta. Heshiisku wuxuu sugay inuu Faransiisku keligii xaq u leeyahay goobaha muqadaska ah ee Masiixiga ah, dowladda Cusmaaniyiintana wuxuu siiyey xaqa ay ku maamulanayso marinadeeda badda, wuxuuna u soo celiyey magaalooyinkii ay Raashiya ku qabsatay dagaalka. Sidoo kale xulafada ayaa Raashiya u celiyey magaalooyinkii uu lahaa, iyagoo shuruud uga dhigay inaan laga dhisi karin wax difaacyo milatari ah. Heshiisku wuxuu Badda Madow ka mamnuucay hubka iyo ciidamada.
Wuxuuna ka mamnuucay Raashiya in ay Badda Madow ka dhisto wax saanad milatari ah ama uu dejiyo maraakiib dagaal. Sidoo kale, heshiisku wuxuu cayimay qalcadaha Serbiya ay Cusmaaniyiintu isticmaali karaan, iyadoo ay Cusmaaniyiintuna ay sii yeelan doonaan xaqa ay ku ilaashanayaan dhulka Serbiya. Dowladaha waaweyn ayaana ballan qaaday inay xalin doonaan wixii khilaaf ah ee ka dhex dhasha Serbiyiinta iyo Cusmaaniyiinta. Heshiisku wuxuu sidoo kale aqoonsaday madax bannaanida gaarka ah ee gobolka Moldafiya ee hoos yimaada dowladda Cusmaaniyiinta. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey madax bannaanida go'aanada dowladda Cusmaaniyiinta iyo inaan la faragelin karin arrimaheeda gudaha, iyadoo iyana ballan qaaday inay wanaajin doonto xaaladda Masiixiyiinta ku nool ee gobolka Balqaan. Suldaanka Cusmaaniga ahi wuxuu aqoonsaday sinaanta buuxda ee u dhaxaysa dhammaan muwaadiniintiisa, iyadoon loo eegin madhabtooda iyo diimahooda. Dowladda Cusmaaniyiintuna waxay ku dhawaaqday inay aqbashay mabda'a garqaadidda marka uu khilaaf ka dhex dhaco iyada iyo dalalka kale. Dagaalkii Qiram waxa uu ku dhammaaday guusha Cusmaaniyiinta, laakiinse waxay iska iloobeen khatarta dhabta ah ee ku soo fool leh ee aan dagaalkaasna uga qaybgelin ujeeddadooda gaarka ah mooyaane wax kale. Haa, waa Ingiriiska iyo Faransiiska oo si cad u faragashanayay arrimaha Cusmaaniyiinta, waxayna muujisay daciifnimada ba'an ee dowladda Cusmaaniyiinta ee ka hor joogsatay inay qaadato go'aan kasta oo ka soo horjeeda siyaasadda Yurub. Natiijadaas darteed, dowladda Cusmaaniyiintu waxay lumisay xakamaynta Moldafiya, kuwaasoo iyana markii dambe madax bannaanida ka qaatay, maadaama ay Cusmaaniyiintu awoodi waayeen inay difaacdaan. Sidoo kale, dagaalkii Qiram ma noqon dhammaadka iska horimaadka u dhexeeya dowladda Cusmaaniyiinta iyo Raashiya. Dagaalkaasi wuxuu Raashiya tusay in dowladooda iyo ciidankooduba ay u baahan yihiin dib u habayn iyo casriye. Tanina waa waxa uu sameeyey Boqor Alexandarkii Labaad, taasoo saameyn xun ku yeelatay dowladda Cusmaaniyiinta. Waxaannu rajaynaynaa inaad ka hesheen muuqaalka. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad taageerto kanaalka adigoo saaraya subscribe, faafinayana muuqaalka si uu dad badan u gaadho.